Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay duqeymo toos ah oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiil caan ah oo ku geeriyooda duqeymahaasi. Macluumaadihii ugu dambeeyey faahfaahinno ka soo baxaya duqeymahaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbaante oo mar kale eedeyn culus kala duldhacay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli ay ku eedeeyeen inuu ka xayiray lacago loogu talagalay in la siiyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyey go-aanka lama filaanka ay ku dhawaaqeen garaadada beesha Dhulbahante, khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland iyo garaadada oo markii ugu horreysay banaanka imaaday ayaan idiin soo baahin doonaa. Hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Waasoole Firdhiye oo mar kale loogu hanjabay inuusan tegi karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo hakisay safarkiisii uu ku tegi lahaa magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqaaymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradaha Somaliland ayaa beegsaday saldhigyo ciidamada huwantu ay ku lahaayeen deegaanka Maraaga oo dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba saldhig oo waaweyn oo ciidanka huwanta halkaasi ay ku lahaayeen ayaa lagu soo waramayaa in diyaaraduhu ay duqeeyeen, islamarkaana halkaasi ay gaarsiiyeen jabkii ugu cuslaa. Laba sargaal ayaa inta la ogyahay la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen duqeymahaasi, waxaase lasoo warinayaa ciidamo badan oo ka mid ah huwanta halkaasi inuu kasoo gaaray khasaare lixaadle. Sirdoonka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in khasaarihii ugu cuslaa duqeymahaasi diyaaradeed loogu geystay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, islamarkaana lagu beegsaday saldhigyo muhiim u ah huwanta. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay xukuumadda Somaliland in sidoo kale huwantu markaa ay qorsheynayeen dagaal inay ku qaadaan saldhigyo kala duwan oo ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Laakiin xogtan oo ay soo gudbiyeen dadka deegaanka, islamarkaana durbadiiba ay ka howlgaleen diyaaradaha dagaalka, ayaa ka hortagtay qorshahaasi, islamarkaana lagu burburiyey. Saraakiishan oo magacyadoodii xogtooda aan la shaacin ayaa lasoo warinayaa inay ahaayeen saraakiil waaweyn, islamarkaana caanka ah deegaanada gobolka Sool. Mid ka mid a waxa uu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante, midka kale ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo beesha Majeerteen ee degta maamulka Puntland. Taasi waxay muujinaysaa in khasaarihii ugu badnaa halkaasi uu ka dhashay. Waxaa lasoo warinayaa tobaneeye ka mid ahaa askarta huwanta in halkaasi dhaawacyo iyo dhimasho uu kasoo gaaray. Duqeymaha diyaaradaha Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii laba kaclaynayay oo halkaasi kusii badanayay. Fariisimo kala duwan oo huwantu halkaasi ay ku lahayd ayaa lagu soo waramayaa in huwanta si toos ah halkaasi loogu beegsaday. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradahan ayaa guuxooda lagu arkay iyagoo dul heehaabaya saldhigyo kala duwan oo ciidanka huwantu ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si weyn uga baqayaan diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha halkaasi ka geysanaya, iyagoo sheegaya in xitaa godod ay kaga dhuumanayaan ay samaysteen, balse diyaaradaha dagaalka ayaa uga daba tegaya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland ayaa la sheegay in iyaguna ay u daadanayaan godadka kala duwan ee ciidanka huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha huwanta ayaa markii ugu horreysay qirtay jabka culus ee kasoo gaaray duqeymahaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in si toos ah ay banaanka usoo dhigeen in khasaare lixaad lagu jiro. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkayey gawaarida nuuca ambalaaska loo yaqaano ee gargaarka degdega ah oo si xowliya gudaha ugu sii galaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaasha ayaa kusoo waramaya inay wadeen dhaawacyada iyo qaar ka mid ah saraakiishii halkaasi kusoo gooriyootay, islamarkaana ay u wadeen cisbitaalka ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha soo gaaray huwanta iyo jabka culus ee halkaasi lagu gaarsiiyey ayaa waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa ciidanku halkaasi ay ka sameeyeen, islamarkaana si toosa halkaasi ay uga fuliyeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadan si toosa halkaasi ay uga howlgaleen, islamarkaana ay beegsanayeen dhinacyo kala duwan iyo saldhigyo ciidamada huwantu ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Gobolka Sool waxaa ka soconaya guluf dagaalo xogan oo ciidanku ay qaadayaan iyo sidoo kale howlgal culus oo halkaasi ka soconaya. Howlgalladaas ayaa ahaa kuwo lagu sifeynaya islamarkaana looga hortegayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo loogu talagalay soo gabagabaynta iyo soo afjaridda huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Saacadii lasoo dhaafay howlgalladaas ayaa deegaanadaasi ka dhacay. Ciidamadii ugu badnaa huwanta ayaa isaga baxay dhufaysyada gobolka Sool, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa ka faa'iideysanaya khilaafka iyo tafuraaruqa ka dhex jira huwanta dhexdooda, islamarkaana ciidanka ayaa qaadaya guluf dagaalo xoogan oo huwanta looga hortagayo. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa beegsanaya goobo kala duwan oo huwantu halkaasi ay ku lahayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa qaadaysa tallaabo culus oo ka dhan ah huwanta.
Islamarkaana waxaa la filayaa in lasii laba jibbaaro gulufka dagaal ee xogan iyo howlgallada halkaasi sida weyn uga soconaya. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu ka xayiray lacago loogu talagalay in garaadada iyo huwanta la siiyo. Lacagahan waxaa soo diray qaar ka mid a ganacsatada ku nool dalka Maraykanka ee kasoo jeeda beesha Daarood, kuwaas oo doonayay inay kusii kiciyaan colaada gobolka Sool. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hortagay, islamarkaana sheegay in huwanta aan lagu hubayn hub iyo rasaasna ay ku gadan lahaayeen dhaqaalahaasi. Garaadadan ayaa sheegay in Siciid Deni muddooyinkii u dambeeyey uu ka shaqeynayay sidii huwanta markaasi loo beegsan lahaa, islamarkaana looga xayiri lahaa dhaqaale kasta oo iyagu xaggooda usoo maraya. Hogaamiyahan ayaa si toosa ula xiriiray qaar ka mid a jaaliyadda dalkaasi ee beesha Daarood, kuwaas oo uu sheegay in loo baahan yahay in dhaqaalaha la joojiyo, islamarkaana aan loo dirin garaadada beesha Dhulbahante. Taas ayaana muujinaysa in Siciid Deni uu si toosa ula dagaalamayo garaadada beesha Dhulbahante, isagoo oo beegsanaya waxyaabaha kala duwan iyo go-aanada lama filaanka ah oo ay qaadanayaan. Garaadadan ayaa sheegay inay dagaal la galayaan maamulka Puntland. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee maamulkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga baxaan deegaanadaasi. Arrintaas ayaa mar kale waxay bannaanka soo dhigaysaa khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya maamulka Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey si toosa deegaanadaasi uga soconaya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu doonayaa in gobolka Sool uu ka mid noqdo maamulka Puntland ee isaga hogaamiyaha uu ka yahay. Laakiin garaadada ayaa aragtidaasi mid ka duwan qaba oo waxay damacsan yihiin inay samaystaan maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Deni ayaa sheegay haddii gobolka Sool laga gooyo in deegaano kooban ay usoo harayaan. Garaadada ayaa goor dhoweed loo sheegay in maamulka Puntland uu diidan yahay go-aanada culus ee halkaasi ay uga dhawaaqayeen. Beesha Dhulbahante ayaa loogu yeeray inay isugu yimaadaan kulan weyne oo ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankaas ayaa la filayaa in looga hadlo arrintan soo kordhay ee ku aadan xayiraadda lagu soo rogay garaadada iyo qeybaha kala duwan ee huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Saacadii lasoo dhaafay arrimahaasi ayaa ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaana si weyn u eedeynaya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland ee halkaasi ka haramiya. Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku eedeeyeen inuu qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhana xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Hogaamiyahan ayaa horeyba u sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland, islamarkaana uu ka mid yahay gobolada isagu u dhaartay inuu u noqonayo madaxweynaha maamulka ee Puntland. Xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa ku raacay arrintaasi, waxaana ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu saxan yahay, islamarkaana gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana deegaanadaasi uu ka mid noqonayo. Wixii xogay macluumaad halkaasi kasoo kordha, Daafurka Wararka ayaa idiin soo gudbin doona.